Hadda waxaa ka soo baxay gymka. Waxaa soo sameeyey baaskiilkan oo Echo Bike la dhaho, 10 round oo saddexdii daqiiqaba aad dhehaysid 12 calorie. 12-ka calorie waxaa la rabaa inaad ku dhahdid 15 second ilaa 20 second wax ka yar. Means waa sprint. Roundkii 10aad matag, sagaal round soo sameeyey. Round walba intaa ku sameeyey footada intaan i dhigayaa. Sababta u soo sameeyey iyo sababta aan igu sheegooyo ma ahan inaa exercise soo sameeyo oo aa soo dhameeyey. No, no, no. Means xanuunka, stresska oo jirkeyga aad soo geliyey ma mogaa kartiin. Waxay leedihiin, "Nuur, waa maxay waxaasoo stress? Maxaa jirkaaga u geliyay? Waxaasoo dhan maxaa u sameehe?" Haddaa gymka jirkeyga stresskaas kusoo geliyo oo xanuunkaas aa kasoo gudbo, imagine nolosha caadiga markuu stress iyo dhibaato i qabto, ma dhibaato igu keene? Waa may. Haddii aaba awoodid inaad stresskaas aad jirkaaga gelisid adoonan oo give up ahaynin oo wax oo dhan aawadeysid, weligaa ma u baahan haysid inaa stresska kale aa ka cabsatid. Marka maalin walbo aan leeyahay gym aada, adeeg soo sameeya, noloshiina adkeeya. Haddii aadan adkeenin oo gymkiina iyo aynan adkaanin, dee wax kaloo adkaahaya ma laha. Marka maanta intaas bisaan ii sheegaya, haddaad gym aadid oo sprint iyo waxyaabo adag aa mar walba aa samaysid, jirkaaga u fiicanta. Marka wax adag soo sameeya, ha ka cabsanin inaa wax adag aa samaysiin. Gym intuu ku fiican yahay waa intaas: stresska aad jirkaaga gelihaysid adoo awoodid. Maalin walba, maalinta koowaad 100% ma sii kartid, laakiin maalin walba markaa soo siisid, hadhow toolo waxyaabaha kale dhan way kula jilcanaanayaan. Stressa nolosha imaaday, muruga imaatay, dhibaata imaatay, haddaaba tan xamili karaysid, wax kale oo ku dhibaayo malaha. Go to the gym.